Markuu cabitaanka siinaya, waxaa u malaysaa hooyo cunugeeda masaasad siinaysa oo kale.
Weligaa waxaas ma aragta?
Wanaagsan mana lacag ma fiicno.
Nin faqiir meel miigiinaayo.
Lacagta ii muhiima. Hadduu jecel lacag haysanina, waddadaas way weyntaa, qof ku rabaa jiro.
Ee walaalayaalow, idinka lacagta aad raadinaysiin oo ninka aad ka sugaysiin, ma idinka shaqaysatiin macnaha? Meel laga fadhiiso walaalay, codsi waay.
Wuxuuna waxaan i hayo walaba jecel aan ka fikiraya habeen iyo maalin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo walaalkiin Deeqliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh inaga codsanaya inaad muuqaalka noo laagaraysaan, noo share garaysaan, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixisaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale.
Karbaash waa jiraa, positivena waa jiraa.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay Yaab iyo Qosol qeybta 164aad. Yaab iyo Qosol inaan soo gudbiyo mar hore ugu dambeysay. Marka isku soo laabasho wacan. Yaab iyo Qosol waxyaabo badan aan noogu barateen inaan kusoo deyno barnaamijkiina. Barnaamijkiina waana yaabaysaa, waana iska qoslaysaa. Marka intaan gudaha u galin, mar waliba waxaan si sharaf leh kaaga codsadaa inaad muuqaalka noo laakarayso. Haddaan uga cusub tahay, waxaa ku leeyahay barnaamij Yaab iyo Qosol aan ka hadalnaa, dib u daawadaa, soo yaabi doonaa. Ha iloobin inaad muuqaalka noo laakarayso. Bal muuqaalkeena u wareegay asal daawan. Aroos baadiyada mamar anifaniya umaleeyaa markaas waxaas leedahay dadka inay kaa khusuusiyaan isku guursadaan. Calaa xaal waxay ahaata bahambaliyo. Marka arooskaaga waxa awoodid ku dhiga, ceeb maaha. Waa intaas meena, intaas waa ila socotiin mo. Yacni arooskan baadiyeedka ah waxyaabaha aadka ugu fiican yahay waxaa kamid ah, yacni laisma dhibaayo, hotel ii dhig iyo maxaa la yidhahdaa, make up zaid oo baahanahay iyo waxaa laga yaabaa hadda wejigeeda inay bambas ama waxay rabto iska bari. Wax caddaan lee rabaa mugti, wax caddaan lee rabaa. Marka waxay rabaa la marsan karaa. Arooska waa kan ah, cabitaan lagu siinaa, wejiga ah waa xarooteen. Meesha ma aha 8 saac habeenimo lagu keenayo ma aha. Marka arooska isfahan le waa ka sheekee. Markuu cabitaanka siinaya, waxaa umaleysaa in mataqaanaa hooyo cunugeeda masaasad siinaysa oo kale. Haddana niyow arooska baadiye ahaado, magaalka ahaado, mar walba waxaa ku daba taagan camero ama dadka ka hor joogo. Yani waxay ku leeyihin saan yeel, saan yeel. Hadda fiiri, qalqal waxaa ka muuqda. Tusaale ahaan markii cabitaankan la siinayo oo kale, waxaa umaleysaaba cabitaan ha ahaado, toorta ha ahaado, sharci in aroosku kamid yahay macnaha. In cabitaan la siiyo waa sharci, waa macnaha Ilaahay amarkiis cabitaan la'aan ma la joogi karo. Marka kule waxay ahaataba aroos waxaan idin leeyahay, aroos saan loo fududay, anaa isu fiirinaya, aroos saan loo fududay. Haddii kale hotelaa rabaa iyo 8 saac ma lasoo hooyinaya iyo yani lagu soo guurinaya, waxaas wax jira maaha. Kuwa baadiyada maanta la dhaamaa, kuwaasa lagu daydo. Wallahi anaga yaa bara. Bal muuqaalkeen xiga heesaa ka doona.
Wuxuuna waxaan i hayo walaba jecel aan ka fikiraya habeen iyo maalin.
Maku ceshan karaa Xaliim, maku ceshan karaa. Teeda kalena horta fanaanka soo qaaday hadduu arko heestan oo adiga caadi u qaadaya, wuxuu is leeyahay codkaaga saana ma ahayn, heestana saana ma ahayne, maxaa qaldan macnaha?
Haddii aad maasaan ii gala.
May, ana waa baxay. Calaa xaal qoftan inay cod leedahay in kale ay heestaa usoo tijaabisay ma aha. Geel iga bixi, dahab iga bixi ku dhowsa macnaha. Ee waxay ku leedahay cod ma leeyahay oo fanaan ma dhaqan karaa? Intaas le idinka uga feenin oo ku dheeraanaynin, ha mayla usoo qor. Qoftan fanaan waa naqan kartaa ee ma naqan karto. Marka waan igu celinaa si mataqaanaa aad u kala cadeyso ama mataqaanaa aad ugu fiirsato, waa kugu celin karaa gabadha mar kale.
Wuxuuna waxaan i hayo walaba jecel aan ka fikiraya habeen iyo maalin. Iisoo dhawoowo kale ila dheel, anaa bixinayo dahab iyo geel, adhamada canshaqada gurigana joog.
Bes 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 bes, inta ku akey, inta ku akey. Waa la qiimeynaa. Anaga waa dad qiimeynaya noo joogo, waa qiimeyneynaa. Muuqaalka xigaan ku arki doona waxaa soo dhahdaan. Kuley way u qalantaa inay fanaan noqoto, ani sidaan u arkaayo. Marka kuley fikirkiina waa kaas. Qoftaan fanaannimo iska jeclaatay Ilaahay markiis. Heestan oo daabi gelin way soo qaaday, yacni heestaas waxay leedahay aan ku fiicanahay.
Oo wax walba iga suurtagal, ciyaal suuqa ah.
Kuley qoftan usoo qiimeeya heestan inay ku fiican tahay in kale.
Ama codkeeda inuu waali yahay ama fanaan ay noqon karto, idinka le waa qiimeynta. Aniga kuley codkeeda inkastoo rag ahaan oo cod nin camal ay leedahay, haddana kuley qiimeynteeda idinka idin dhaaf macnaha.
Cashaqaada gurigana joog. Waa dhammaatay heesta. Marka intaan ka badax gad kudugeys idooga sheer.
Bal muuqaalkan xiga ayaan saarki doonaa.
Nin faqiir meel miigiinaayo. Lacagta ii muhiima. Hadduu jecel yahay lacag haysanina, waddadaas way weyntaa, qof ku rabaa jiro.
Jacaylkiis waa la aqbalaya, laakiin jacayl lacag la'aana lama aqbali.
Ee walaalayaalow, idinka lacagta aad raadinaysiin oo ninka aad ka sugaysiin, ma idinka shaqaysatiin macnaha? Ya nin taajir intaa mataqaanaa ku hamin lahayd oo aad leedahay nin taajir inta u fadhiyaa, adaaba shaqaysan karaya. Walaale, maxaa ku daaray?
Haysa.
Xaliimooyinka waxaa ka maqan in la isku heleynay macnaha jecel iyo yacni in lacag in la isku heleyn. Inta badan qofku naxariisanayo, ku jecel, ka ag dhow oo enjoy aa isku tihiin, inuu lacag yeeshto aad ay u adag tahay, siiba dhalinyarada macnaha. Kuwa waayelada iska daaya, kuwaas anaga xaliimooyinka iska kaccelinaya macnaha. Laakiin qoftan warkeeda aan dhegeysan, qoftan bisaa nagu soconaysa, inta kale ma nagu soconaya. Anana bal waxay leedahay.
Waa Luul iyo Maambuule.
Haddii lagu hal qof haddaan nolosha la wadaagi lahayd, waxa ugu weyn aa ku xulan lahayd ama xulashadaada maxay noqon lahayd?
Xulashada waxaa waaye jacayla ku dooran lahaa, naxariis. Hadda muhiimadda oo maanta isku jooga waxay tahay ixtiraam. Qofka bini'aadanka hadduu ku ixtiraama, adina ixtiraamaysid, nolosha wax ka macaan ma lahan.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Qofka horta niyo jaceylka ma aqaano lacagta, lacag, lacag, lacag. Waryaal, intaa lacag raadinaysiin ha balolina, yacni saa u joogtiin ha ku duqoobina. Waxna isoo doontaa waanaysiin walaa. Haddii kale naxariista jaceylka la barto. Waraa gabadhan waxay leedahay, aniga haddii is ixtiraamayno oo jeceyl xad dhaaf naga dhexeeyo oo naxariista aan ku helayo, lacag habarteeda uu sheegay macnaa lacag shaqa ay shuqul ah ku leeyahay habyaraatee malaanay taagan tahay. Kuwa kale umow nin lacag le rabnaa, idinka ma macnaha ma shaqaystiin. Nin lacag le inta ka imaanayo idinkaa shaqaysan kara oo taajir noqon kara wey. Maxaa nidaa?
Naagaha dhahaayane jaceyl rabnaa, jaceyl ma rabno, lacag rabnaa. Kuwa dhahaya waa kuwa nolosha ka dhacay, waa kuwa oo inay nimanka ka soo daaleen dhahayaan money rabnaa. Kuwaasna waa kuwa liida aadaanada lisho. Jaceyl wax ka wanaagsan mala, lacag ma fiicno.
Hadda qoftan xaliimooyin kale ka tirsan tahay, kuwa iyada camalna way jiraan oo ra'yi fikradan oo wanaagsan aaminsan, jaceylkaa sareeyo, lacag waxay sheegaysa malaha. Ilan qof maanta lacag haysanin aa beri lacag helayo. Marka hadhow waxaa leedahay miya, marka haddii ninka aad tusaale ahaan ninka lacagta aa ku raacday, beri wuu waayin karaa. Maxaa leedahay marka? Lacag kugu raacay saxaawo, lacag le kugu raacay, maanta maxaa isku sheegana camal ah? Ana marka waxaa idin leeyahay, intaa liin oo kale oo bolo lehdeen, naxariista jaceylka waxaa idin dhaha malaha.
Waa la qabaa taas.
Wallahi xaawo, gabadhan waa wadanaa anaga. Sababta loo watan wax kale ma aha, nolosha waxay ka fahansantahay oo keliya. Walaalay, oy oy oy, walaalay, runta kuu sheego, waxaan ciyaar maaha. Midda koowaad. Tan labaad, dadka qaarkood waxay ku arkoyin inay xanuunsan tahay oo jiniyaal ay qabtay. Waxaas meeshaan ka dhuumo. Ciyaar oo xoog lagu raadinayo weligee ma arkin. Waxaan tababar gooni waa dada Ilaahay buu siiyey. Marka meel naga fadhiisaa ku dhihi lahaa, anagaan isku anaga indhaha naga abusin, maanta o dhan kuma fiiri karno. Teeda kale, dadaa ka celcelinaya waxay leeyihiin naagtan ma xanuunsan tahay. Walaalayaal, ma xanuunsan, caadi waaye. Ciyaartana rabta inay keento way ka halawday macnaha. Warkiiga kooban waa kaas. Waan ka codsanaynaa si sharaf leh, saan ayaa ka bixi kara, Ilaahay kuu dhaash. Xitaa haddii aroos aad ka qayb gashid, aroosada yacni dhankeeda ka soco ama ninka dhankiis ka soco, meeshaan waa soo lagaa soo burinaa, sababtoo waxay isleeyihiin kuwaan arooskay ku dheeshi macnaha. Marka dadka arooskan ha ugu ciyaarin, adina ha isku dheelin. Marka sharafta waxay ku jirtaa oo anaga naga ammaan galaysaa waxay tahay inaad naga qarsoontid, iska meeshaa ka imaantay ku laabo.
Xumaatiga maa baraadey.
War aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Inta haddaad soo kartay, waxaa leedahay muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaa kulmi doona niyo daqiiqo waxaan iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.